Koox diimaysi, xigaalaysi iyo laaluush. Shantaa qodob weeye dowladda wax laga ilaaliyo. Bal shantaa
Maxaad imika markaa u jeeday? Anagu dowladaba kama sheekeynayne, waxaanu ka hadlaynay arrinka halkay sartu ka qurubtay.
Cadaalad darrada maanta oo dhan hadalkaaga markii
Waa Ingiriis baa siiyey baan maqlay, ayaanu ka sheekeynay anagu Ingiriis baa siiyey baanu maraynaa.
99% wixii aad ku hadlaysay oo dhan wuxuu u badnaa ereyga cadaalad, cadaalad, cadaalad. Mataana cadaalad, cadaalad darradan maa maxay? Waxaanoo dhan markaa isku soo beegto, Ingiriis baa la siiyey iyo waa nepotismkii iyo tribalismkii, qabiilka iyaga keliya ha socdo. Wax ay qabiilkaasu kusii bulaalayaanna waa in dadkii la hagaa oo la jeediyaa. Marka cause iyo effect baa loo kala qaadaa, waxna waa wixii waxaan dhaliyey.
Adigu maxaad aaminsantahay iminka? Eeg, saacadan baad hadlaysay, inaanu ku fahanaan rabnaa. Meeshan waxaa ka jirta laba arrimood, laba doodood. Ingiriis baana siiyey meeshan, Ingiriis baana siiyey, iyo waxaa ka jirta adeer Ingiriis kumuu siina meeshan, anaa deganay adeer iskaga baydh. Adigu maxaad taageersantay?
Hadalku waa iska cadiyaa. Anugu Ingiriis baan la dagaalay baan tagaarsayna, waabaan la dagaalamay ka qaray Ingiriis. Ee adigu Ingiriis baad la jirtay, nabaday waa ka baxayn hadalkeena.
Waaye qofka hadalka bilaabay waayo Axmed, ninkan hadlaya gooraanba waa baxay.
Halo,
Waar muuri maxaad u geli weyday?
halo,
Dee nin qof baa ku jira hadlayo muur, adiguna waa daldalmaysay.
Halo, halo,
Bal soo galo.
Halo,
Walaale, walaale, hadalkayga waxaan kaga baxay.
Maya, maya, adiga waa saxaye, i yar gal muur waaye. Adigu ninkan Axmed igu qoran tahay intaan kaa garab hadlayay.
halo,
Waar waa lagu maqlaya Axmed, soo daa.
halo, May maqlaysaa?
Adigu ma qarankaa tahay iyo Ingiriis baan siiyey? Dee wax ka hadal.
War Ingiriis ma jire, Ingiriiskii beri hore u tegay. Yaa meesha ma tashanaa oo dad baynu nahay, dowlad ma samaysanaa oo cadaalad ma samaysanaa oo mise qolo keliya un baynu wax siinaa? Qolo keliya ka daaya wax siintan. Waa in dadkoo dhan la simo oo sidii aad sheegaysay sideed wasiir la siiyo Boorame, sideed wasiir la siiyo qolada kale, sideed wasiir la siiyo. Cadaalad haddii wax lagu qaybsanayo, ahlan wasahlan. Haddii qabyaalad lagu qaybsanayana, reer waliba reerkiisii ha tago. Inan yar oo jooga oo reer Boorama ah oo Hargeysa jooga ayaa Hargeysa oo dhan markhaati ka joogta.
Wallahi, wallahi.
Ya marka ina oo si fiican u hadlayo le war wax inoo qaybiya ayaa bilayskii u hanjabaya oo cid waliba u hanjabaysa. Waxaas waa maxay? Ilaa baan kugu dhaash inan baarlaman ku jira.
Maxamed Abiib baad u jeedaa miyaa Maxamed Abiib?
Haa, inan baarlaman ku jira oo baarlamanka loo soo doortay inuu ka hadlo, maxaa ninkan booliiska u haystaa? Uu leeyahay war maxaad meesha usoo gelaysaa iyo miyaan lagu dilin? Waxaas ilaa baan kugu dhaash. War cadaalad xumida iska daaya, cadaalad xumida, cadaalad xumida la iska daayo oo cadaalad waxa lagu qaybsado oo sideed sideedii aad sheegaysay. Anigu aad iyo aad baan ayaan ugu riyaaqay markaad hadlaysay, moogta ya. Marka looma baahna in qolo keliya, ma garanaysa, wax la siiyo, waa in qolo walba wax laga siiyo. Marka
Laakiin waaya, laakiin Axmedow, dadka su-aalahan weydiiya markaanu sideed sideeddaa wax ku qaybino, Isaaq reerka la yidhaahdaa sideed, marka la yidhahda Samaroon sideed bay qaadanayaan, Gabooye saddex wasiir buu qaadanayaa, Harti oo aan hawadaba ku jirinna sideed bay qaadanayaan. Iyaguna mar hadday anaguna waxaan u haysanaa dadkani dadaan anagu iska leenay ilaa inta ka sokaysa, miyaa halkaa kuu muuqan in laysku dhacayo?
Maya, maya. War dadka Ilaahay baa le kowdhi, meeshana waynu wada degannahay, inaanan cadaalad wax u qaybsanno. Anigu arrinkaaga waa kugu raacsanay markaad leedahay cadaalad wax u qaybsanno, laakiin haddii cadaalad la waayo dee waa fawda, maogta, ma soconayso waxaas.
You are talking about Anwar Ibrahim, huh?
Ya. Marka in adeeroon cadaalad wax ku qaybsanno oo Ilaahay ka yaabo oo iska daaya qabyaaladan xun ya.
Waayo. Aad baad Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaad tahay qofkii koowaad ee halkan shaashadda ka taageeray barnaamijkayga, maasha Allah, Allah ha ku sharfo.
Wallaahi anu weligay ba anu aad baan ku taageeraa, ma ogtahay? Marka mar alla markaad hadasho aad baan ku taageeraa, leanno cadaalad baad wax ku doonaysaa, ma ogtahay? Ya qofkuna hadduu cadaalad
Haa, in la sidmo, in la sidmo ayaa wanaagsan. Ee muhiimadeenu maaha, muhiimadeenu inaynu sideed wasiir samayno.
Haa.
Waar baabulaayo soo qabso.
Aad baad u mahadsantahay. Thank you.
Muhiimadeenu sideed wasiir maaha inaynu ka hadalno sideed wasiire, inay dadku sinmaan baanu doonaynaa oo oo cadaalad la dareemo.
Ha ha, cadaaladda Cadaaladdan kugu raacay. Anu weligayba cadaaladdan kugu raacay.
Allah yacisag.
Aadna waad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, moogtay. Ya cadaalad haddaynu wax ku qaybsanayno waxba inaga xumaadeen. Ya qoladaasina xaggaa may tagteen, Ingiriisna maynaan u yeedhan. Ingiriiska beri horu tegey, khalli wali. Ya wayna
Niyow, laakiin ereygan Ingiriis baana siiyey yoocadan iyo ereyga anigu gebigayguba xuqoocay qabato markaan maqlo Ingiriis baana siiyey.
ma ma soconayso waxaas. Ingiriiska beri horu tegey, maxaa Ingiriiska inagu raray? Waryaa ilaahay, Ingiriiska waa waxa dunida oo dhan kharribay, ilaa Maraykan buu gumaysanayay. Maxay nadaba dhigay Ingiriiska?
Ya dad waaweyn baynu mutacalimiina oo waddan maamuli karaya oo barwaaqo ka dhigi karaya meesha oo batrool ka soo saari karaya oo dadkoo dhan haradeero Baxrayn oo kale aynu noqon layna maxayna waale ya laba ceeloo batrool haddaynu ka helno soo maynaan kala degnay.
Wallaahi.
Waynu cadaalad.
Wallaahi aqoon la'aan. Waar dee soo qabso baabulaayow, soo qabso.
Salaamu calaykum, waa mahadsan tahay akhi.
Inaadan Axmed oo aad baad umahadsantahay laaci nin geesi atay, maasha Allah. Waa bal soo dhowow.
Allah
Mubaaragow, Mubaaragow, adiguna bal soo dhowow inaka Mubaarag ugu qorantay.
Kuala Lumpur baa weliba kaala soo hadlaya, Kuala Lumpur.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Axmed oo aan eegta magacaaga isug marar badan baan kusoo qaban doonaa. Sugaan yar eegta waxa kugu qoran.
Axmed.
Axmed Ibraahim, soo Axmed Ibraahim maaha?
Ha, Axmed Xaaji Ibraahim baa la yidhaha anigu Waxaan
Haye. Haye walaal, jasaakum Allah khayran. Mar odaygii baabkii u cararay, waayo su-aalaha dadka weydiinaya dhigi karo ma ku geli karee, ma ku geli kara caawa oo kale seefta way kacsan tahay. Waaye waxaa aan doonaya inaan siiyo Aadan. War Aadanow, niyow adigu dee wax badan baad dhex gelaysaayo bahasha sangaabkaa loogu tegaya. Ma kuu muuqataa wixii dhacayna waad arkaysay. Soomaaliya oo dhanna marka la eego cadaalad kuma socoto. Waxaan daawanaya caawa barnaamij ka baxay Kalsan TV ayaan daawanayay, inan weliba Abgaala oo haystay Xamar, wuxuu haystay immigrationka, qaybta immigrationka ee Xamar buu haystay, ayaa wuxuu lunsaday dhowr milyan oo dollar. Maxkamad bay soo taageen, ninkiibaa warqadihiisii xeerlaaliyii ku soo ogay. Waan yaabay, waan yaabay, waan yaabay, waan daawanaya caawa oo dhan.
Wait, wait, I was live. Yeah. I was live.
Waxaa la xukumay 8 sanaa la xukumay ninkii.
Boloti.
Ha, 8 sanaa la xukumay. Bal waaye Somaliland markaad ragto Soolteege iyo dhinaca weyne iyo dowladdii hoose ee Somaliland ee hore, dowladdii hore iyo waxay cuneen lacagtii adduunkay dhaceen. Ma kuu muuqataa in Somaliland dadka ay ku heshiiyeen madaxda qaranku inaan nin kastoo wax lunsada aan cidi ka daba tegin, maadaama markay qabanayaan xataa aan qofka la weydiinba wuxuu hantiisitu meesha la soo galay, ay milyaneerna ka noqdaan, dadkina ay baktigu xalaal u yahay?
Walaal, fluctuationku markuu bilowdo oo hantida qaranka la boobo, revolution buu u baahan yahay. Systemka in la bedelo, madaxweynahaas iyo systemku ku shaqaynayo waa in la bedelaa, la hufaa. Haddii kaleeto dowladdu ma sii soconayso, waa inay dhacdaa. Dadkiibaa burburahaya, waayo waa indhihii, waa aabbihii dowladdu, waa tii lagu dayanayay. Madaxweynaha qaranka ayaana wuxuu ka yahay ka mas'uul oo hadalkii ku dhacaya, sharaftii waddanka ayuu wataa. Haddii anigoo wasaarad jooga aan waxado, nabad sugiddu ay madaxweynaha igu raboodgarayn weydo, xisaabna la ii keeni waayo, meelna aan ku caddayn waayo, waxa weeye hal qof hadduu subiyo, one person, waa finish.
Marka waaye madaxdii waad arkaysaa, madaxdii qaranka cidi u taagani mayso. Way heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen inay shacabka baadhaan, nin walba wixii aad lunsato halkaa la mar baa la yidhi. Ilaahay lagama baqayo marka kitaabka lagu dhaaranayo, kitaabka baalashaa lagu jarayaa. Miyaanay waxaasi kuu muuqan? Waxaasoo dulmiya xaggee loo mari karaa? Ninka yaa bedeli karaa?
Revolution baa loo baahan yahay, kacdoon waa inuu bedelaa, kacdoon shacab oo shacab urur suubsada. Mana aha waxa qabiilkaa la leeyahay maaragtay Isaaq iyo Xarti iyo waxaa in laga baxo wey. Waa shacab isku duuban oo dhalinyaro ah oo kacdoon ah oo la habeeyey, waa in la kiciyaa, la dhahaa ka dega. Urur kale inay qabsadaan weye, xisbi kale inuu meesha qabsado, intii doontaa ku dhimato, laakiin xaqa iyo cadaaladda waa loo dhintaa, sida waa loo harjadaa. Maxaad diidaysaa? Musuq maasuqaad diidaya, lacagtii baad cuntay, dilay dil xaddan soo doon baa loo baahan nafta in la huraa loo baahan.
Waaye Muur gala, muur gala, muur wada gala, muur wada gala, muur wada gala. Hoy, dadkaan soo qabtay oo dhan oo muur wada gala. La iskuma caayi karo qolkayga, waa mamnuuc. Qof walbana mar baan soo ayuu hadlayaa, laba su-aalood baan weydiinaya, qofka kalea loo tabinaya. Dad badan baan soo wada qabtay, laakiin muud hala galo, muud hala galo. Qofka u hooseysa hadlay. Waayo waxaynu siinaynaa isagoo hadda intaan aan soo wada qabto dadka aan soo dhameeyo. Dad badan oo halkan ii taagan baa jira.
Oon daawanayay ma dad badan aan soo wada dhameeyo. Sagaal qof miyaa laga ogolaya talo ma garanayo.
Laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, saddex baa ku hadhay.
Dee waa wuu diiday be magis, waa intaasaa lay ogolaaday. Sabab niyow, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Niyow anigu waayo ma sagaal qof maxaa laigu diiday niyow? Ma meel baa laga badiyaa? Ma garanayo. Waaye waxaan ka soo bilaabayaa insha Allahu tacaala Ibraahim ninkaa igu qorantaan ka bilaabaya, kolba qof baan ku booday. Ibraahim, mana maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ibraahimow, su'aal caama ayaan ku weydiinayaa. Inta badan maanta mooyinaad daawanaysay Muqdisho maxkamad baa la saaray, ayaa la saaray dad badan oo lacaga lunsaday oo dowladda dhacay. Barnaamijkaa ma daawatay inamada 8da sano iyo lagu xukumayay?
Ha, waa daawadayo. Waa ku farxay, laakiin waqtiga intii siiyeen baa aad u yaraa. Waxaa fiicnaa qof kale siiyo at least 15 sano baa fiicnaa. Lacag badan buu dhacay, dad buu dhibaatadu geli. 15 sano baa fiicnaa, laakiin waqtigii siiyeen waqti yar bay.
Macnihii 8 sano haddii la siiyey ninkaas, waad ogeyd shaambaduu iska samaystay gurigiisa, shaambadihii dowladdu khiyaamay. 8 sano haddii lagu xukumay macyaar baa, inkastoo uu yidhi lacagta dee dhex martay koontadiisa, isagoo weliba 17 neef oo geela meel ku hayey, haddana uu lacagtuu ka sameeyey ay dhowr milyan ahayd oo dollar. Miyaa 8 sano macyaar baa ma aad u badnayn?
Ma yaro, waa runta, way badanta, laakiin wuu u bareeray, waa wuxuu ku talagalay. Waddanka dhan buu dib u dhigay, dad badan baa rufaad buuba. Lacagtaas waxaa lahaa shacabkaa lahaa oo waa lacag xaaraam, waa la dhaariyey. Wixii uu u bareeray waa wax bareer uu qaatay. Aniga waxaa ila habboonayd 15 sano at least tusaale bay u noqon rabtay qofka ka dambeeya.
Today I go live. Live.
Axmedow, Axmedow, yar galmuur galde Axmedow, haye.
Wax kalaa rabaa kugu daro. Sanad ka hor waxaa tegey dhulkan Allahi Somaliland, Hargeysa.
Haye.
Ilaahay ha u barkee, nabadgelyay qabaan. Waa dhul aad u qurxoon, waa dad aad u fiican, waa dad aad iyo aad oo sharafta iyo xushmada ku dheereeyo. Waxaa tegey gobolkan Allahi Hargeyso, waa ka helay, jidadkeeda way jajabsanaayeen. Waxaa tegey Boorame. Boorama joogay, 4 bilood baa degnaa Boorame. Boorame dhibaatada taagan waxaa waa niyo guriga markaa karaysatid, waa lagugu soo garaacayaa bishii markay dhammaato. Waxaa lagu dhahayaa $5 keen oo qashinka ka soo qaad. $5 markaa ka qaaday 100,000 oo qof oo Boorama deegaanka oo $5 waxay tahay waa $500,000 oo dollar bay noqotay. Ku dhafo 12 bilood, waxay noqonaysaa $6 milyan. Miyay maqlaysaa? Si fiican miyay maqlaysaa?
Lacagtaas halkay martaa baad leedahay biyaha?
Lacagtaas waxaa qaato ninka ugu sareeya, askariga ugu sareeyo la dhahayo oo kan taliyo ninka la dhahayo iyo ninka meeyarka iyo waxaa qaato waxa dhan meesha ku xiran waa 12 milyan oo sanadkii la qaataa qashinkii.
Waayo, Hargeysa ka waran, Hargeysa ka waran, Hargeysa oo ugu yaraan ay 2 milyan degan yihiinna ka waran?
Hargeysa waa soo socdaa. Way ka badan tahay lacagtii qashinkii iyo lo iyo geel qashinkii cunayaan, qashinka dibaddaa dhigaysa meesha. Waxaa waa la dhacaya, waa boob. Qofka hadduu hadlo waa lagu xiraya, laakiin Ilaahay wuxuu u barkeeyey shacabkaa dad shacab fiican. Dadka meesha degan baa dad aad iyo aad u fiican oo dad diinta garanaya oo Ilaahay u dhow waay. Laakiin dowladda miyaa? Dowladda dowlad dhimatay waay dhammaantooda.
Waayahay, halkaa ii joog bal. Waaya adiga Ibraahim Ashar qofka igu qorantay, Asharow soo bax.
Assalaamu calaykum. Azhar wey, Ashar maaha. Macalin Jaamac Samafale, aad baan kuu salaamay. Qalbigayga ayaa degtay waayadan. Nin mas-uul ah oo Ilaahay xafidayna waa tahay.
Allah ibaarik fiik.
Soomaali dhan oo ku jeceshahay, marka qalbiga taa geli. Marka waa barnaamijka awaday oo musuq maasuqa ku saabsan. In adeero haddee Soomaaliya waa burburtay, dowladdiina anaga iska burburinay. Dowladihii hadda dhismayey oo isdaba socdayna wax sharci ah oo dastuuri ah oo la dhigtay oo nidaam ah oo dadka lagu xukumayo oo aan ka ahayn diinta Islaamka horta ma jirto.
Qolyahan hadda maxkamadaha jooga hadda right nowna lama oran karo dad dee usoo bartay inay judges noqdaan ama u aado iskuulaad. Inta hadda ani la socdo kuma jiraan. Dadkeena hore judgeskana waa dad wada dhintay iyo dad qurbaha oo ku wada maqan.
Laakiin asarow walaal, aan kaa dhex galo, yacni wax ku dayasho mudan miyaanay ahayn haddaad inuun ku xidhnayd inuun ku xidhnayd aad arkaysay maxaakiimtii maxkamaddii ee Muqdisho oo dad badan oo mas-uuliyiina waxaan ku idhi intay dabagaleen 9 sano, 6 sano, 10 sano ku xukumaya, miyaanay dhaamin xataa gobollada kale Soomaaliya oo aad aragtay ninka wasiirkaa marka la doorto inuu intuu wax walba liqo, xataa ay ku heshiiyeen, weliba Somaliland ha ugu darnaato, heshiis waxa lagu yahay inuu wasiir waliba meesha uu joogo la dego oo uu cuno oo uu baadho, hadhowna wax kasta markuu qaato uu iska tago?
Way tahay. Way tahay.
Marka miyaan la odhan karin tallaabo lagu daydo ayaa Muqdisho ka socota in wasiirada iyo dadka wax boobaya maxkamad in la saari karo sida adduunka?
Hadda adigu dadka qurbaha jooga, reer galbeedka joogaa ka mid tahay, anna sidoo kale ka mid ahay. Waddamada aan joogno sharci bay dhigteen oo xakameynaya in musuq maasuq lala diriro, iyagoo aan islaam ahayn oo gaalo ah. Qofkii xataa haddii lagu sheego meeshuu markaa joogo waa iska casilaa, ama dowladdiisa xataa haddii lagu sheego. Hadda ninka la hadda Ingiriiska joogtaa, prime ministerkii hore muxuu isku casilay? Wax yaroo musuq maasuqa lagu sheegay, dowladdiisa dhan waa riday, waa casilay. Marka in adeero system wanaagsan annaga Soomaaliya nooma degsana. Qof dhalinyaro ah oo hadda 8 sano in lagu xukumo, war waxaan xaaraan waay ka joog, ma haysan nin u sheegay yidhaa war dadkii aad dhacaysaa, ma haysan. Forgerygan iyo waxaan uu sameynayay iyo shaqo la'aanta Soomaaliya ka jirta oo baahsan inuu asaga mataqaanaa reerkiisii wax ku dabarto, waxyaabo kala u sawirnaa. Marka dadka in la wacyigeliyo, war waxaa ku jirtaan xaaraan waa, dad islaam baa tihiin, war dhul islaam baad degan tihiin, war waxaad samaynaysaan xaaraan waa, wacyigelin dheer bay u baahan tahay. In xukun la isaga xukumo waxaan noqonaynaa sida Al-Shabaabka wax u xukumayeen oo kala noqonaynaa. Dowladda laftigeeda hadday waxaa samayso, dad badan baa ka carray oo dhahay war maxay dhaamaan Shabaabka, maxay dhaamaan? Ii sheeg, 8 sano qof lagu xukumo noloshiisa $1 milyan xataa hadduu dhunsado ma istaahilo, aniga ahaan fikrad ahaan. Laakiin in la punish gareeyo oo si kale loo cadaaladda loo marsiiyo, la xukumo, wixii uu dhacayna laga soo celiyo, hadduu guryo ka iibsaday, hanti ka iibsaday, laga soo celiyo, ma garanaysaa, bay ahayd. To be honest with you, Soomaaliya hadda sharci dowladeed oo hadda aan dhiganay oo maxkamadaha
Waayahay, markaad markaad isgarab dhigayso Yurub, markaad iminka aad isku barbardhig ku samaysay Yurub iyo dee dunidan ilbaxday ee horumartay sidan oo kale, iminka Ingiriiska anigaan deganahay, xeer ilaaliyaha maxkamaddu waxa dhacday waa sheeko life ah. Maaragtay barawyadan waaweyn ee London u kala baxday ilaa shan borough iyo malaa u kala baxda baan filaya, lix waxay tahay mooyaan waaweyn. Yacni mid ka mida gabadh haysatay oo hadda waa mas-uuliyiinta ugu waaweyn ayay gabadh xil yar oo xeer ilaaliyo maxkamadda fadhiday ay tiri 2 saacadood gudahood waa inay kusoo gasho. Helicopter bay soo qaadatay, been kuu sheegi maayo. Xeer ilaaliyaha halkaa fadhiya wuxuu awoodaa ra'iisul wasaaraha waddankan inuu daqiiqad ugu yeedho, kabaa kala baxo oo uu maxkamad markiiba saaro. Marka maadaama sharciyadiisaa loo kala dambeeyo oo booliska oo ah amniga siyaasadda dalkan u sarreeya, ninka u sarreeya gacanta ku haya amniga boolisku, markuu maxkamadda keeno dacwadda, halkaa fadhiisaa leeyahay bartaa istaag, oo awood ka sarreysaa jirto. Maxkamaddu waa awoodaa ugu sarreeya ay weliba xeer ilaalintu. Marka sidaad ogtahay, nin baa mid baa soo habsamay Ingiriiskan, malaa 5 minid buu soo habsamay, waa kiisa casilay, 100 qisaa ka dhacday. Adduunyadan waa dad horu maray oo sharcigii fahmay. Marka walaal, haddii waddankii Soomaaliya musuq maasuq bahdilay oo maanta weliba maqal iyo muuqaal iyadoo TV lagu soo bandhigay ninkii oo saxiixiisii ka murmaya oo la weydiiyey waxyaalaha aan kala yaabay waxaa ka mid ah
Waa daawada, waa daawada, waa daawada barnaamijkaas aad u daawaday.
Saxiixa ma lahayd baa layidhi. Saxiixa uu dafiray.
Maya,
Waana la hayay saxiixiisii, wixiisii oo dhan baa loo soo bandhigay. Miyaanay taasi wax ku inay Soomaalida kale waxtaa wax ku qaadan karaysa aanay ahayn, oonay tallaabo hore loo qaaday ahaynba Muqdisho in dad wax lunsado ummadii dhacay in aakhira loo diro la qabto?
Intuu socday oo dhan waa daawanaya, ma garatay, barnaamijkaas intuu bilowday ilaa hadda oo musuqmaasuq ugu dhawaaqay. Laakiin hadalkayga faham, system noo yaalo Soomaaliya oo dowladda federaalka u yaalo, ama xukun ha noqoto ama cadaalad ha noqoto, Dastuurka dhan waa mataqaanaa wasaaraddii dastuurka oo wax kala xalin laheed oo dhan ma jirto. Marka maxkamadaha aan arkayno hadda xukumayo, qaanuunka dastuurka ay ku dhaqmayaan waa qaanuun iska macbil ah, ma jiro, ma garanaysaa? Waa qaanuun macbil ah oo la isu keenay. Marka wasaaraddii dastuurka ahayd, ama Supreme Court ha noqoto ama dastuur ha noqoto, madaxweynihii hor yimaada ayaa hortaagan. Marka niyahow, anigu waxaan qabaa inaan lagu degdegin. Way ka fiican yihiin maamul goboleedyada, yes, xukunka maanta ay sameeyeen maamul goboleedyada cadaaladooda waa cadaalad daradooda cadaalad daray dhaaftay oo nin baa albaabka dambe laga sii daynayaa. Waxaas dhan waa la soconaa. Marka inaad adeero samafalo waa fiican tahay, dadka hadalka aan siiyo aad iyo aad baan kugu qadariyaa. Hadda ka bacdan isoo qabo wixii mataqaanaa fikrada halkaasaan ku keenaya ama ana uga soo qaybgalaya, insha Allah.
Waayo walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay Asar, baaraka Allah fiik.
Thank you.
Waan bal aynu ku yar nasanno niyo, waa daalibe, aan ku nasanno bal hadda halkan muxuu yidhi